Qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Togdheer oo telefishinka Eryal ugu warramayay gudaha magaalada Burco ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii, golaha guurtida iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuun Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdikariin Waraabe oo ka mid ahaa astaanta nabadda Somaliland. Marxuunka ayaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee nabadda ka shaqayn jiray, waxaanay cuqaashu u duceeyeen inuu Ilaahay Jannatulfardowse ka waraabiyo, islamarkaana samir iyo iimaan ka siiyo ubadkii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland uu ka baxay.
Yowmiddiin. Halkan waxaanu ku fadhinaa afar suldaan, saddex suldaan iyo ugaas ka mid ah madax dhaqameedka ama salaadiinta beelaha Habar Jeclo. Waxaa meesha isugu kaa keenay waxa weeye inaannu tacsi u diro eheladii marxuum Xaaji Cabdikariim oo loo yaqaano Cabdiwaraabe, oo ahaa oday ka mida odayadii waddanka, ahaa shakhsi aad iyo aad u qaaliya oo ku calaamadsanaa inuu ahaa qof ehlu cibaadaah inta aanu ka ognahay, kuna fiican oo aad iyo aad uga shaqeeya nabadda iyo hagaajinta markaa dadka waxyaabaha dhibaatooyinka ka dhexdhaca. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu u naxariisto, Ilaahay inuu Jannaatulfirdows geliyo ayaannu Ilaahay weydiinaynaa. Cadaabka naarta iyo cadaabka qabrigana Ilaahay inuu ka badbaadiyo ayaannu Ilaahay weydiinaynaa. Waxaanu kale oo halkan tacsi uga diraynaa qaranka reer Somaliland, dadka Soomaaliyeed. Nin weynoo odaya oo culus ayuu ahaa. Halkan tacsi baanu uga diraynaa dhammaantood. Wuxuu ka mid ahaa dee odayaashii waaweynaa, gaar ahaan waddanka Somaliland.
Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Sidaa la sheegay, halkan tacsidaasaanu isugu nimid oo u fadhinaa Xaaji Cabdi Kariin Xuseen oo shalayta geeriyooday oo saaka lagu aasiyey Hargeysa, oo runtii geeridiisu ay inta Soomaaliga ku hadashaba ay saameyn weyn ku yeelatay, reer Somalilandna saameyn gaar ay ku yeelatay. Sidaa la sheegay, uu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, nin samafala ah oo ummadda islaaxeeda iyo islaaxinteeda iyo isukeenkeeda iyo wanaajinteeda waxa uu ka shaqeeya ay ahayd, qiimo weyna runtii ugu fidhay reer Somaliland. Arrimahaas reer Somaliland lagu majeertana ay ka mid ahayd ragga isagu kowga ka ahaa iyo ragga la midka ah inay Somaliland halkan kusoo gaadhay islaaxintooda iyo wanaagga Somaliland iyo sukeenkeeda maanta lagu majeeranayo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannooyinkiisa janna firdowse ku manaysto Ilaahay.
Wala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sidaa Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Ugaas Maxamuud Axmed Xiise ay hore u sheegeen, waxaanu halkan u fadhinaa tacsida marxuumka ku geeriyooday Hargeysa, marxuum Xaaji Cabdikariin Xuseen oo ku magac dheeraa Xaaji Cabdiwaraabe. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa, sidaa la sheegay, addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay walaa nusaki cala Allaahi axadan, Ilaah baa og, laakiin way ka muuqataa khaatumadii ama xusnul khaatima, waa calaamadaheedii ayaa ka muuqda. Wanaaggiisii adduunyada uu ku joogay iyo dhimashadiisa waxaad mooddaa inay iswaafaqeen, oo Ramadaan uu dhintay oo Jumco uu dhintay. Marka waa calaamaatu xusnul khaatima weeyaan, qofku inuu Jumco dhinto iyo inuu Ramadaanta dhinto. Addoon Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa ku wanaagsan buu ahaa, islaaxa iyo nabadda iyo ku wacan buu ahaa. Wuxuu ahaa xildhibaan guurtiya, wuxuu ahaa caaqil buu ahaa, caaqil ayuu ahaa, oday buu ahaa samatalisa. Waxaanu leenahay, maadaama oo aanu aaskii soo gaadhi weynay, Inaannu dee dadka aaska ka qayb galay annaguna kala qayb galno tacsidan baanu markaa ku talagallay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha, ummadda reer Somaliland, reerkii uu caaqilka u ahaa.
Raxiim, inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Saa salaadiinta iyo ogaasku sheegeen, idiin sheegeen, halka baanu fadhinaa magaalada Burco anagoo matalaynaa beesha Habar Jeclo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa marxuumkaa dhintay Cabdikariim, Xaaji Cabdikariim Xuseen, in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay marti la jeceliyay ka dhigo, Ilaahay qabrigiisa ka dhigo rawdatan min riyaad aljanna, Ilaahay ka dhigo min ahli firdows alaclaa, subxaana wa tacaala ugu deeqo jannadiisa firdows alaclaa. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Waxaanu kala midnahay dadka reer Soomaaliya ama af Soomaaliga ku hadlaba dareenka in qof weyn oo ahaa astaan nabadda iyo samataliska uu baxay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa wax wanaagsan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacala marti la jeceliya ka dhigo. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed ee jeclayd iyo qaranka Soomaaliyeed, khaasatan eheladiisii iyo caruurtiisii iyo dadkii u ahaa caaqilka muddo ku siman 80 sannadood. 1940-kii baa loo magacaabay caaqil, saan taarikhdiisa ka akhriyey. Ilaahay u naxariisto. Muddadaas oo dhan waxaa samatalis. Waxaana daliil ah inuu qof wanaagsan ahaa ummadda isugu timid ama ummadda Soomaaliyeed ee afka.
Marxunko waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah ee Eryal, magaalada Burco.